Maxaad dhexdhexaad uga noqotay annaka midnima raadiskaa iyo maaragtay nimanka goonigoosadkaa? Sababta aad dhexdhexaad uga noqotay waa maxay? Su-aashaas ayakay u bannaantay inay weydiiyaan.
Waxaan dul mari doonaa, haddii Eeba yiraahdo, qaar ka mid a xildhibaanada Ohio oo soo booqday waa golaha deegaanka dalka Mareykanka magaalada Laascaanood, iyagoo weliba dul maray goobihii dhibaatada ee ka dhacday. Qaar ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo oo fariin u diray ciidamada ku dhumaaleysanaya amaba ku jira Gooja Cadde. Qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab, weliba saraakiil, ayaa waxaa lagu qabtay Galcad, halkaasi oo weliba ee ka dhacday israsaaseyn u dhexeysay iyaga weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan arrimahaasi ayaan ku dulmari doonaa weliba iyo weliba sidoo kalena kulankii ee xalay ay la qaateen garaadada SSC madaxweynaha Soomaaliya oo maanta aan ka hadlaynay oo dadka qaar ay dhaleeceeyeen.
Maxaad dhexdhexaad uga noqotay annaka midnima raadiskaa iyo maaragtay nimanka goonigoosadkaa? Sababta aad dhexdhexaad uga noqotay waa maxay? Su-aashaas ayakay u bannaantay inay weydiiyaan. Wallaahi xaqiiqadii markaan ka hadlo arrintaas, hadda way fiican tahay horta hore garaadadu inay runtii yimaadaan halkan oo maaragtay aragtidooda oo maaragtay ay yimaadaan oo maaragtay aysan ku koobnaan meeshaas ay maaragtay dagaalku ka socdo oo keliya, inay Soomaalida afti ka qaadaan oo dareemaan dadku siduu ula jiro ama loo garab taagan yahay Soomaali jacaylka maaragtay ku jira.
Muuqaalka sheergaray asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto Ohio, waa kuwa Soomaalida ah, ayaa waxa ay soo booqdeen magaalada Laascaanood. Waxa ay kormeereen isbitaalka guud ee magaalada. Sidoo kale waxa ay tageen goobihii ay dhibaatada xooggan ay ka geysteen maamulka Somaliland, sida meheradaha iyo masaajida, iskuulada iyo weliba suuqaqa waaweyn ee dhibaatada xooggan ay soo gaareen. Waxaa loo soo bandhigay hubabkii waaweynaa ee Somaliland ay ku garaaceysay magaalada Laascaanood iyo weliba dadkii ku dhibaatoobay halkaasi. Iyo weliba waxaa sidoo kalena loo sheegay in la hayo maqal iyo muuqaal oo ah diyaaradii droniska ahayd ee Somaliland ay isticmaalaysay ee hagaysay goobaha dadweynaha ee duqeynayeen. Waxaasi oo dhan waxa ay caddaymo u tahay Somaliland dhibaatada ay ka geysatay SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xildhibaanadaasi waxa ay sheegeen in indhahooda ay ku arkeen khasaaraha ka dhashay magaalada, islamarkaana ay garab taagan yihiin SSC Khaatumo, ayna u gudbin doonaan caalamka, horeyna loogu gudbiyey caalamkana oo arrintaasi makhraati uu ka yahay, taasi oo sababi karta, la yiri, Muuse Biixi in uu la kulmo mar kale cadaadis kaga imaada dhanka Mareykanka iyo dowladaha kala duwan ee adduunka ee Qaramadii Midoobay ay ugu horeyso. Kormeerka maanta ay ku imaadeen xildhibaanadan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo heer caalami ah oo halkaasi soo gaaro, iyadoo ay ka horreeyeen wariyaal ka tirsan jaraa'idada iyo weliba telefishinada kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo tagay magaalada Laascaanood isla markaana ka sameeyey muuqaalo documentary ah, kuwaasi oo tusinayay dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah jamaahiirta SSC, gaar ahaan ciidamada xoogga SSC Khaatumo ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, ayaa waxa ay soo direen fariimo ay kaga hadlayeen dagaalka iyo weliba in ay u diyaarsan yihiin in Somaliland ay weerar ay ku qaadaan, isla markaana dhulka ka maqan iyaga SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxa ay sheegeen weliba mid iyaga ka mid ah waxa uu sheegay saddexda nin ee maanta ugu sarreyso Somaliland in ay ahaayeen rag lagu yaqaanay inta badan bakhaylnimo iyo fuliynimo, intaba Somalilandna aan hogaamin karin. Mid ka mid ah jamaahiirta oo hadlayay ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisa sida tan.
Waraa dheer maantii dhaweyd halka odaygii muxuu ahaa Muuse Bixi wuxuu yidhi sacaadaad baan waxaan ka dhigaya 18-ka May. War may sagaale kii waalaya. Halkaan waxaan ka odhan lahaa anugu ma dabaaldegii mayda bay dacari kaa raacda, barfaa lagu dabaashiyey miyaa suuq tirahiyey, dilaanka kaaraha miyaan beri ka tuuriyeeyo, sida dooxa gubadsiyo miyaa duurka lagu mooda.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano hadalka midkan, waa qaar ka mid ah jamaahiirta SSC, weliba waa ragga jilbaha u aastay isla markaana inta badan u babac dhigay maamulka Somaliland inay ka saaraan guud ahaan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba haddana la filayo qeybaha kale ee dhiman ee gobolada SSC Khaatumo inay Somaliland ay ka sifeyn doonaan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano fariintaasi, waxaan tegi doonaa iyadana magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a garaadada Kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo. Waxaa weye waa isimada dhaqanka ee SSC oo halkaasi habeennimadii xalay kulan kula qaatay Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa arrintaasi dhaliilay oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi dhexdhexaad uusan ka ahayn, islamarkaana uu la safan yahay bay dhaheen Somaliland markii loo fiiriyo qaabka uu hadalka uu dhigay, taasi oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya xalay uu sheegay in arrinta ka taagan Laascaanood wadahadal in lagu dhammayn doono, islamarkaana dhiig dambe uusan ku daadan doonin Laascaanood. Taasi dadka qaar waxay u fasirteen in madaxweynaha uu doonayo in arrintan waan waan laga galo, islamarkaana reer SSC Khaatumo mar kale ay dib u noqdaan Somaliland. Laakiinse dadka inta badan arrimaha siyaasadda ee ka hadlo waxa iyaga ay adooseen ama ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi uu ku saxna ayna ahayd arrin diblomaasiyadeed oo uu yahay nabadoon madaxweyne, islamarkaana shanta Soomaali uu mataqaana madaxweyne uu ka yahay markii loo fiiriyo dhulkii Soomaaliya ay lahaan jirtay. Taa darteedna uun oran karin dadkaasi waa in dagaal lagu qaada, balse uu dhihi karo waa arrin diblomaasiyadeed uu leeyahay, waan idin garab taagannahay, hiil ho waan idin siinayna. Laakiin markii saxaafadda lala hadlayo la dhahayo arrintaa iyada waa in lagu soo dhammeeyaa wadahadal, haddii toos uu markaas u sheego u dhaho annaga dagaalka ayaan qayb ka gelina, taasi marka waxay noqon kartaa bay leeyihiin in duulaan uu ku qaado qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Balse hadda waxaan arkaynaa laakiin SSC Khaatumo in iyagu mataqaanaa ay u xoogsiibteen Soomaaliya, islamarkaana ay caddayseen mowqifkooda ku aadan in ay Soomaaliya weyn ay qeyb ka yihiin, islamarkaana aan la dhihi karin gobolada waqooyi oo hadda wixii ka dambeeyana ay Soomaaliya wax la qaybsan doonaan, iyadoo weliba hadda isimadu ay madaxweynaha Soomaaliya ku caadinayeen ama asaga uu horey ugu ballan qaaday in deeqihii caalamka imaanayay in si toos ah SSC Khaatumo in loo hoosgeeyo iyaga, isla markaasna awood qaybsiga qayb ay ka noqon doonaan, weliba maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira ee dowlad goboleedyada mid ka mid ah inay noqon doonaan iyaguna. Balse arrimahaasi hadalhayn fara badan baa baraha bulshada ka dhalisay, waynu usoo noqon doonaa. Bal aan tagno dhankaas iyo koonfur, weliba aan tagno Galcad iyo waxyaabihii u dambeeyey ee ka dhacay oo aan ku soo ku wareejin doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow, marka labaad maxaa ka cusub dhankaas iyo dagaalada lala gelayo ururka Al-Shabaab?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. 2 maalin ka hor waxaa gaaray magaalada Galcad rag saraakiila sarsare oo ka yimid Mareykanka.
Marka Galcad xagee ku taallaa dadka markii?
Galcad waa Galguduud, waa xadka markii laga baxo Shabeellaha Dhexe, Galguduud markii la galo waay. Waa meeshii lagu weerari jiray ragga saraakiisha ah, waxayna u dhowdahay Ceel Dheer. Marka Galcad halkaas waa meel muhiim ah, mar fara badan Shabaabka iyo dowladda ku dagaalameen. Marka saraakiisha gaaray Odawaa la socday, waxayna qorsheeyeen in phase two-ga ay dagaal qaadi doonaan, isla markaasna ay howlgal weyn ay ka sameyn doonaan. Shalay marka iyo maantaba ciidamo ayaa waxay sameynayaan howlgal iyo roondo. Maantana waxaa la sameeyey howlgalkaasi, waxaa lagu soo qabtay ilaa laba sargaal oo sarsare, kuwaas oo kala qaabilsanaa sirdoonka iyo sakawaadka ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo lasoo qabtay, la dilay oo dagaalka lagu dilay, inta howlgalka lagu dilay, sideed kamid a ilaaladoodii oo Shabaabka la socotay. Marka ciidamada dowladda iyo saraakiisha Mareykanka halkaas ku sugan waxay bilaabeen, waxay sheegeen inay bilaabi doonaan phase two-gii, maadaama waqtigan wixii ka dambeeyo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo dhamaystirtay. Waxay kale sheegeen in 10,000 oo ciidan ah maalmaha soo socoto ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, loona diyaariyay inay howlgalka ay galaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in qof iyo cod uu ka dhici doono Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay sanadkan gudihiisa in ururka Al-Shabaab laga saaro, weliba 6da bilood ee soo socoto in aada macnaha loo tafaxeeto ururka Al-Shabaab si loogu xoreyn lahaa gebi ahaanba Soomaaliya. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud way ka go-an tahay in dalka lagu xoreeyo Shabaab, waqti dambena inaan la iska sii lumayn.
Laakiin maanta waxaan arkayna iyagoo meel dagaal ku qaaday Dinsoor, weliba weerar ciidanka Etoobiya.
Haa, ciidanka Etoobiya maanta way weerareen oo Dinsoor ATMIS kuwa loo yaqaano ayay ku weerareen meeshaas Dinsoor, laakiin dagaal jab xoogan ay kala kulmeen. Shabaabku ma jecla in Itoobiyaanka weeraraan, maadaama Itoobiyaanka niman kulkulul ay yihiin, dagaalkana aad macnaha u yaqaano. Shabaabku mar walba waxay jecel yihiin AMISOM iyo iska weeraraan, xataa dowladda Soomaaliya aad baryahan kubadda Burundi iyo waxaasay jecel yihiin, oo niman waxaa waye baabuur qafilan ku jiro oon dagaal aan gelayn, oon weerar kugu qaadayn, meesha isaga dhex jira, islamarkaana weerar degdega lagu qaadayo, waxna laga qaadanayo.
Sida Uganda iyo Burundi.
Laakiin Uganda maanta waxay qiratay in ciidamo fara badan looga laayay, weliba ciidamada nool ay u gacan galeen ururka Al-Shabaab, ayagoo markaasi qirtay in laga adkaaday dagaalkaasna sikadiisa loogu soo qaaday, Ciidamadooda qayb ka midana inay Shabaabka ay wateen oo ay markaasi ayagoo nool ay la tageen.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerinay xaaladaha gobolka, wixii kasoo kordho kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba garaadada kala duwan ee SSC Khaatumo. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka shargareeye, asxaabtiina la wadaaga. Waad mahadsantihiin.